Waxaan ku suganahay magaalada Carmale ee gobolka Sanaag. Meel u jirta 20 kilomitir ayaa waxaa isku laaya beelo walaala ah, halkaas uu ka dhashay khasaare aad u ba'an. Weli al'aankaana uu socdo dagaalkii. Labada dhinacba khasaare aad ayaa u badan ayaa jira, dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Sidoo kale dad waxaa la sheegaya in qafaalle ay jiraan. Maysan jirto wax cid weli dhex gashay, haba ahaatee isimada dhaqanka, dowladaha. Sidoo kale goobaha caafimaadka ayaa aad u yaallaan dhaawacyadu iyo meydadku. Waxaan naga soo doonaa Carmale, wixii warar nala soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, marka hore soo dhowaada. Waxaa khadka telefoonka si toos ugu jira agaasimaha Sana Cable ee Baran, Maxamed Tulux, oo nooga warbixin doona xaaladii ugu dambeysay iyo sida ay wax u dhaceen ee maanta dagaalkii. Maxamed, marka hore soo dhow walaal.
Walaal Axmedow, waa dhowahay Axmed, waa mahadsantahay saaxib.
Bal waxaad nooga warbixisaa maanta siday wax u dhaceen, xaaladda dagaalkii, warbixin naga sii.
Walaal Axmedow, haddaan warbixin kaa siiyo dagaalkaas saaka dhex maray beelaha, saaxiib, beelaha bilo ka hor ayaa dagaal ku dhex maray dooxada Dureera, taasoo ay hore dhimasho iyo dhaawacyo uga dhashay. Hore ayay odayaasha deegaanka u dhexdhexaadiyeen oo ay nabadda markaasi beelahaasi u dhexdhexaadiyeen si colaadaasi loo joojiyo. Kadibna maanta ayay saaxiib colaadaasi dib usoo cusboonaatay. Dad reer guuraa baa saaka gelinkii hore ku dagaalamay dooxo la yidhaahdo Laashimo oo ku bariga magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Kadib waxaa ka dhashay dagaalkaas saaka dhex maray dadka reer guuraaga lix qof oo dhimasho ah iyo dhaawac baa ka dhashay. Dhaawac iyaga tiradooda saxda ah ma hayno, maadaama dadku iyo dhimashada inta badan ay noo sheegayaan markaan dagaalada la hadalno.
Waayahay, khasaaraha dhimashada waa imisa? Waa maxaadse dhaawaca ka war haysaan iminkase? Waa sida xaaladdu?
Saaka lixda qof dhimashada markay dhacday kadib, gurmadyo ay kala heleen labada dhinac baa dhimashadu korortay. Dhimashada hadda caawa waxaa laga xaqiijiyey inay kor dhaaftay 20 qof, dhaawacna uu yahay tiro intaasi ka badan weli, laakiin tirada saxda ah oo dhaawaca aanay la heli karin maadaama dagaalku hadda uu joogsaday. Hadda xaaladdu waxaa naloo sheegay inay degan tahay, welina aan la xaqiijin karin dhimashada iyo dhaawaca, laakiin hadda waxaa laga xaqiijiyey dad kor dhaafaya 20 inay labada dhinacba ay ka dhinteen, 20 qof dad kor dhaafaya inay ka dhinteen labada dhinac. Dhimashadu xilli walba way kordhi kartaa maadaama ay dhaawacyo jiraan oo labada dhinacna hadda xaaladdu waa degan tahay sida naloo sheegay. Ciidamo ka yimi magaalooyinka kala duwan ee gobolka Sanaag ayaa hadda naloo sheegay inay deegaanadaasi ay gaareen. Xaaladda hadda waxaa naloo sheegay inay degan tahay, goobihiina ay ku sugan yihiin ciidamo ka tegay degmada Badhan ee gobolka Sanaag iyo magaalooyinka Xingalool iyo Buraan ee gobolka Sanaag oo halkaasi u tegay dhexdhexaadin. Hadda waxaa naloo sheegay xaaladdu inay degan tahay, wax dagaal oo socda haddana aanay jirin.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamedow. Ciidamada kala dhex galay, maadaama Somaliland iyo Puntlandba ay isku dhow yihiin, ay deegaanada qaarkoodba wada joogaan, ma iyagaa kala dhex galay mise hal dhinac uunbaa u gurmaday?
Walaalow, hadda anagu dhinac, maadaama anigu aan dee Baran joogo oo bana hadda dee Puntland ay ka taliso, waxaan anigu warka ka hayaa dhinaca Puntland. Dhinaca Somaliland adigaa jooga oo warkeeda heli kara. Xaqiiqada hadda warka haddaan helayo waxay tahay in ciidamo Puntland ay deegaankaasi ay gaareen oo dhexdhexaadin u tageen, haddana ay jiraan ciidamo ku socda oo dhexdhexaadin u tegaya beelaha. Sidaynu wada ognahayna dee Somaliland iyo Puntland beryihii dambe waxaa ka dhexeeyay wada shaqayn wanaagsan oo xagga nabadda ah, oo waxaynu arkaynaa arrintii dee shidan oo kale inay ka wada shaqaynayeen oo wax colaad dhexdooda ka dhexaysay ma jirto saan hadda aynu wada fahansannahay.
Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay. Dhanka Somaliland waxaan rajaynayaa khadka telefoonka ayaan kula xiriiri doonaa. Kolle iyaga laftirkoodu baaqiyo nabadgeliyo ayay soo saareen, waxayna ii sheegeen inay xaaladda gacmo gacan ka geysteen sidii xaaladda loo dejin lahaa. Ugu dambeyn waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay qaboojiyo dhibaatada.
Axmed, wax yar aan ku daray, inta badan cuqaasha iyo isimada gobolku bayaanada ay soo saareen waxay kaga hadleen arrintaa, waxay ku baaqeen in dagaalka la joojiyo, ayna ka qayb qaadan doonaan xalinta khilaafka oo nabadaasi sidii loo xakameyn lahaa bulshadaasi ay qayb weyn ka qaadan ayay sheegeen isimada iyo cuqaasha gobolka.
Aad iyo aad. Way wixii warbixin insha Allahu dib baanu kula soo xiriiri doonaa agaasime. Aad baad u mahadsan tahay.
Aad buu mahadsantahay.